Madashan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa looga doodi doonaa soo gudbinta cabashooyinka ka imaanaya shaqaalaha dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidii xal looga heli lahaa. Waxaana laga soo qaybgeliyey dadka la heeb sooco, kuwa laga tirada badan yahay, dadka naafada, gabdho ka socday Marwo Caafimaad, macalimiinta dowladda iyo shaqaalaha, iyadoona ay goobjoog ahaayeen wakiilo ka kala socday Wasaaradda Maaliyadda, Guddiga Shaqaalaha Rayidka iyo madaxa ka socotay mashruuca ICRF oo inta badan dowladda ka taageera mushaaraadka shaqaalaha. Xuseen Maxamed Xusni, madaxa mashruuca ICRF, iyo Sharma Arke Maxamed Kuulow oo ah gudoomiyaha Guddiga Shaqaalaha Rayidka ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa ugu horeyn faahfaahiyey kulankan maanta iyo waxyaabaha sida gaarka looga doodi doono.
Shirkun dadkaha ku qayb galay hoob aan faahfaahin angala wayb waa Marwo Caafimaad, gabdho la ero female health workers lankasow, dadka naafada ee baahiyaha qaaska ee qaba, baahiyaha gaarka ee qaba, iyo nahay dadka minority iyo laka xisaabo la erow yaha ku qayb galeen. Marka mashruuca miro dhalshay dadkaas kuwada qayb qaadadeena, naafada ku qayb qaadatay, dadka minority qaybo ku eyna, waxyaabahaas dhan laisku dhex arag, qof walba isku dhex aragay mashruuc. Marka waxyaabahaas se ka kooyi koraan cabasho kooyas una walaagay mashruucii qayb ma ku ihini, shaqada markii shaqa la hadhiji oo kale, shaqada si equal ee meel aan qaadadow walna xime walna gacan bidxeeye, waxyaabahaas oo dhan cabashooyinkaasay.
Marka sida oo hadda tababarkan lagu hadali doono wayba muhiimadiisa taa ay cabasho qaba may horta muhiimadda ee tababarkan isku koy wayba waa haanda deenta isku kooyan bulshadii dhan an dhantaa dadka tababarka la siiyay ayo inay horta la ogaado muhiimadda ee mashruucan RCRF. Wayba 100% ka dadaalnay oo muhiimadiisna ataa inay qof walba oo bulshada kumid ee lankuwayn intii una ka shaqeeyan iyo dadkii hortaana ka shaqeeyaba dhatiyo wala una muhiimnin haytay dadaal geliyaan way haytay bulshadu inay qof walba kumid ee may la eraay wax walba haato may la eraay qayb walba ku haata.
Cali Abdi Aadan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulanka si toosa u furay, ayaa kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha kulanka inay soo gudbiyaan haddii ay jiraan cabashooyin si dowladda ay xal ugu hesho.
Project way ka saabsan yahay ama fangareey wasaaradda waxbarashada, caafimaadka iyo wasaaradda maaliyadda. Marka waxyaabaha oo la suubiyana ay ku mid ah Marwo Caafimaad ama macallimiinta waxbarashada iyo shaqaalaysiinta oo dadka la shaqaalaysiiyo qeybaha kala duwan oo bulshada. Marka saa daraadee wayla fadaana waa bilaa inay ku faa'iidaystaan programkaas, waxyaabaha isin la kulantanna ama bulshada kula dhex kulmaasan ama isin aragaasan inaysan saxan gudbiidaan oo si la ogaado maduu baahiyaha ama dhibaatooyinka ama waxyaabaha isin haysada in la ogaado. Bulshada isku dhib badanta sida madii bulshada qofka ka dhex jara waxyaaba badan kula kulmaa dadka la maamulo bini'aadan oo ada ka dhex jartoona koo xumaata kula kulmaas, koo feelaan kula kulmaas.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka,